Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisin ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo warinayaa in weerarkan uu ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerarkan qorshaysan ay ku dileen, halka laba kalena ay dhaawaceen, siday markaasi ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhacay deegaanka Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi dib ugu soo laabteen deegaankii ay markii hore weerarka ay ka qaadeen. Ciidamadan ayaana waxa ay ka baxeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo sheegeen weerarkan sidii u qorsheeyeen ay u fuliyeen, dibna ay ugu soo laabteen deegaankii ay markii hore ay weerarka ay ka qaadeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dib u bilaabeen weerarada gaadmada oo ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeer oo kala duwan weeraray goobo ay markaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay weerarka waa berigii hore ee saaka lagu qaaday deegaanka Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.